Daro nin magaranaysa dhowr iyo 70 jir oo magaranaysa sheeganaya weliba tacliin sare, professor, haddana inuu ummadiisa dagaal ugu beeqo, waan aad baan uga xumahay, waan uga han weynaa arrintaasi. Waxaan u arkaana inay tahay aan dee baahna dagaal maanta. Waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tacliin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, caafimaadkooda in laga ay u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin. Marka waxaan u arkaa inay tahay isaguma sharaf dar u tahay xagga Ilaahay iyo xagga adduunka midna, xagga aakhira midna uguma fiicna. Waxaan jeclay inaan dadka reer Buuhoodle waa dad caqli badan. Aad iyo aad dib u dhac weyn baa ku dhacay hadee marka 20-kaas sano iyo dheeraadka Somaliland nabadda ahayd, markaasay degmooyinkii la waqtiga qaatay ay horumarka gaadheen, maamul gaadhay. Hadda inkastoo mataqaanaa waddanka aan la ixtiraafin, haddana wixii la kari karaya loo geeyey. Marka loo barbar dhigo aad bay uga hooseysaa. Adduunkana waxaa laysku xukumi doonaa waxa waa dhaqaale iyo wax lagu tartami doonaa iyo aqoon. Marka inuu maanta waxaa ku hadlo waxay la tahay intuu Xamar ka yimaado oo dadkiisa halkuu wanaag iyo waxtar keeni lahaa yidhaha qoryaa qaata, waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro iyo shay isaga ceeb ku taalan u arkaa. Marka waxba ku tiigaali maayo, waa nin weyn oo magaalada hadal ka dhaca waa geed qolof ka dhacdaa la yidhi. Marka arrintaas aad baan uga xumahay.
Gudoomiye, golaha wakiilada waxaa horyaala xeerkii lagu soo dooran lahaa xildhibaanada golaha, kaasoo khilaaf badani ka taagan yahay. Bal aragtida ku aadan saad u aragtaa?
Arrintaas waxa weeye arrin in la geeyo ma ahayn arrintan magaranaysaay kuraasida qaybtooda. Waxa weeye arrintan 2005-tii baa la isku qabsaday. Saluug weyn baa ka muujiyeen gobollada qaarkood. Waxaan anu ka ahaa dadkii qeybiyaan ka mid ahaa, saddex xusbi baan ahayd. Muddo waxaan fadhinay, week waan fadhinay. Waxaan ku qancinay goboladaas inay bahashu ku meel gaar tahay, doorkaas lagu geliyo. Marka ma ahayn in qodobkaa la keeno hadda, waxay ahayd in horta dibadda lagu soo heshiiyo, wixii looga guuri lahaa la diyaar gareeyo. Wixii looga guuri lahaa haddaan waqtigan hadda aan la isticmaali karin, in dadka lagu qanciyo yidhaha tana meel ba inoo taallaa, tana maantan ku guurno weeye. Markaa dadka oon la qancin in la geeyo waxaan arkaa inay dhibaato tahay. Marka xaq bay leeyihiin dee marka reer Awdal inay arrinta ka biyo diidaan, xaq bay leeyihiin. Hadday magaalada gobolada kale Hargeysa iyo ka mid tahay ay xishoodeen, haddana reer Awdal xaq bay leeyihiin inay ka baxaan, leanno ballanta caynka ahayd, ballanta lagama baxo, ballanta lagama baxo. Waxaan hadda wixii aan ugu baaqayn lahaa war shir qaran ha la qabto, wada tashi qaran, waan dhowr waan ku celcelin jiray. Waxaa ka mid a waxyaalaha inoo qabyada ah ee lama huraanka ee core issueska waxaan odhan jiray waa qaybista kuraasida odhan jiray, dastuurka hoosta la eegaan odhan jiray, saami qaybsaa ka mid a. Weli arrimi way taagan yihiin. Marka waxay la tahay in baarlamaanku arrintaa aanay faragelin ku heshiini maayaan. Maaha baarlamaanka shir guddoonkuna inuu yidhaaho inoo wada safarka, magaranaysaa hawdooda ha maqlin, xaq looma laha, waa inay dhegeysaa dadka. Reer Awdal waxaan leenahay arrintaasi xaq baa ku leedihin, reer Murasho xaq baa ku leedihin laga doodo wax la isku ogyahay wax weeyaan doorasho lagu galaa weeye, kuraasida weeye. Marka aad iyo aad baan support garanaya reer Awdal iyo reer Berodiba dadkan ballanta u qaaday. Waxaan jecelahay in arrinta aanu haddana mar dambe anagu study baan sameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo markii shirka lahaa shir baa la qabanayaa guurtida iyo wakiiladaba ku saabsan. De fikraddaa waan hayaa, dad kale fikraday keeni doonaan. Markaa waa inaan ka heshiinaaba weeye. Waxaa kaloo idina fiican in arrintan magaranaysa isxambaarka la joojiya weeye. Isxambaar dambe ma jiro. Raggan doonaya inaa doorasho ka dhicin deegaankooda ee ku yimi magaranaysaay howlyaraanta ku yimi, iyagoo howlyaraan ku yimi maantana u gargab weyn aad mooday inay dalkaba ka hor joogaan doorashada. Waxaan u sheegaynaa dadkii deegaankaas way tashadeen, way qaadanayaan diiwaangelintii. Runtii bay arkeen qofku waxa weeye markuu wax diidayo waa inuu talada gacanta ku yeeshaa, inuu talada dibadda ka jooga maaha. Wacyigelin fiican baa loo sameynayaa insha Allahu tacaala. Marka isxambaar dambe ma jiriyo.
Kii ku yimoona dee 10 sano iyo dheeraad ba hadda ku jirtaa, iska calafso. Marka waxaan leeyahay taasna waa arrin soo lasoo afjaraa. Waan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa wasiirka magaalada Xagle Toosiye inuu arrintaa keenay badka in laga doodo, dadkiisa ku dhiirigeliyo inay qaataan diiwaangelinta. Wax alla wax diiwaangelinta dhibaato u keenaysa ma jiro, wanaag moojaane. Marka ragga maanta u afduuban yihiin doorashooyinkeena lagu heshiin waayo, ka ciyaar roolka negative-ka ah fiicneen, waa dadkaas xambaarka ku yimid ee aflagaadada badan leh, ee dadkoodii xitaa ka hor joogaan inay dalka yimaadaan, nabadda ka hor jooga, dacaayada xun ka fidiya qaranka, dadka ku yidhaaha deegaankooda annagaba soo soconay iska jooga. Waxaasoo dhan waan la socda anigu. Marka waxaan leenahay isxambaaro, isxambaar ku yimi o intaad joogi cuni kartay cunta, intaad hortaagtay dalka is hortaagtay, laakiin waad fashilantay, waa lagu bartay. Dib dambana aad lagu soo xambaari maayo. Maxaa dusha naga kaa saaray? Waa dhulkaa lagu dhigayaa. Dee tartan haddaad nin tahay wax isku haysid.
Shir baa, guddoomiye, labadiina xisbi mucaarad aada maalmihii ugu dambeeyey ku qabateen Hargeysa, kaasoo aad kaga talinayseen marxaladda dalka taagan. Qodobo dooraad ka soo saarteen, qodobadiini maxaa ka hirgalay?
Qodobadii waxaa ka hirgalay waata hadda maxkamadda loo fudiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxkamadda waan sugayna insha Allah in wax khayr qaba ka yimaado halkaas. Waxaan jeclahay horta murankii lagu soo afjaro. Dalkana muran dama u baahna. Wuxuu dalka u baahan yahay qabyada badan ee noo taala in la sameeyo u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka kusoo biiray dilkan imanaya ee laba qodob hadda inagu daran weeye. Waxa weye laba qodob, waxa weeye waa dilkan dhulka ee dilkiisu batay. Dhulka waxa weeye in magaranaysaay la joojiyaa, dowladdu sharci soo saartaa, baarlamaanku baaskareeyaa. Dhulka dowladdaa leh, dhulka dadku ma leh, dowladdaa leh. Waa inay dowladdu dhulka la wareegtaa. Qofkii beer samaystay ee saytuun ka beeray, ee magaranaysa ka beeray, cambe ka beeray, midho ka beeray, si sharcigu ahaan jiray, hadday soo gaadho naqshada magaalada balaanku dhirtaa loo qiimeeya. Laakiin nin intuu dhirtii naga jarjaray, ood ka dhigtay, dhul iska xayndaabtay, dowladda hoose ay u samaysay siday iyagu dowlad yihiin, naqshad u sameeyeen, oo ilaa waxaad leedahay 12 block baa leedahay, 100 block baad leedahay, 30 ay qaataan, inta kale dadka laga iibiyo, waa xaaraan. Speculation laga saaro magaalada. Dowladdu anugu 2005-tii markii baarlamaanka la furay, khudbadaydii u horeysay maalintii fadhiisan waxaan idhi sharci hala sameeyo dhulka ah. Sharci haddaan la sameeyo waa kii berigii dowladdii Soomaaliya wada lahayn, waa lagu dhaqmaa. Laakiin dowlad tiri waxaan leeyahay buurta iyo waxaan leeyahay toga, maxaa dhulkii kala yaasiiyey dadka? Weli waxaan dowladnimo adduunka lagu maaray waa tiraa ama buur iyo waxaan leeyahay dhulka kala yaasiiyey dadka. Yaa maynu dhaxaltanay dadka carruurta soo noolan soo socotay dhalanaysa yaa dhulku maan xaq u lahayn. Magaala waxaan waa dowlad xumo weeye, waa nidaam xumo weeye. Waa kuwaasoo imanka yarkii la doortana wax kale kama shaqeeya, dhulkay ka shaqeeyaan, xashiishkii qaadi maayaan, dhirtii jari maayaan, alla wax qabaa ma jirto, ninba fiilkii reerkoodu sita. Marka dalkan wuxuu u baahan nidaam. Taas waa mid kale. Waxa weeye ciidamada la diliyo, askartan isdilaysa, saraakiisha isdilaysa, xaqdaraa ka muuqata meesha. Waxay Soomaali tiraan ciil rag ciil cadaabu ka doortay. Waa in la saara guddi madax bannaan oo soo baadha dilkan waxay u dhacayaan. Sababta aad saraakiishii loo laynaya askarta u dilayso waa cadaalad daraa meesha ka socota, tacadi baa ka socda, ciil baa ka socda, waa in la baadhaa weye. Marka hawlo badan baa inoo yaala, Ilaahay inaga soo afjaro magaranaysaa doodan baarlamaanka electionka. Marka waxa weeye in laisku yimaadaa wadankan wixii inaga qabyaala si midaysan loo wada hadlaa, si talo guud oo wanaagsan lagaga baxay la keenaa, lasoo afjaraa wax alaaya wixii magaranaysaa Somaliland magaranaysaa muran dhex yaalo dhan waa lasoo afjaraa. Taasaan ku talinaya.